Daawe.
Goobta uu ka dhacayo.
Aroos ma arkee, dad casheeya arkaa. Caadi u dhargeen.
Baasboor aa u soo qaaday, ma fahanti? Baasboor USA aa wataa.
Adoo weji shiid leh aa iska dhigee weji baasboor leh. Assalaamu calaykum asxaabta, waa anigoo Mirkoroto dhendhererendhereren isilafaa. Asxaabta, waxaa idiin soo gudbinaa muuqaalo viral ah ama bulshada muuqaaladii ka falceliyeen iyo sidoo kale reer Commentland meelihii ay soo tariiqeen. Fadlan, haddaad channel ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto. Aad baad u mahadsan tahay. Let's go. Muuqaalka ugu horeeyana waxaa waay abaay abaay legendkan oo la weydiiyey adiga nafsadaada maxaa u qabatay iyo qaabka oo waxaa waaye oo u jilaayo ama qaabka oo wax u sheegayo. Oo adigaa kaaga hormarin muuqaalka, yaa kaaga hormarin. Marka waa kanaa muuqaalkiisi, ila daawada. Kadib reer comments iyo waxay ka dhaheen aa isla fiirinaynaa. Ila daawada, waa kanaay.
Sidaad maxaa u qabatay?
Wallaahi nafsadeeda wax weyn aa u qabtay, ma fahanti?
Maxaa ka mid ah?
Wallaahi nafsadeeda horta waa u heeliyay ani.
Maxaa ugu helisay?
Nafsadeeda hadda meeshaan Xamar hadda dhow wax yar le joogaaye, baasboor aa u soo qaaday, ma fahanti? Baasboor USA aa wataa. Marka waa kaasaa, nafsadeeda saasa ugu heeliyey.
Sidaas yani baasboor oo waxaa wadataa?
Baasboor USA aa wataa.
Haye, Xamarna maxaa ka soo qabatay?
Xamar ba caadiga ugu imaado baashaal, inaa jawiga soo degsado oo xoogo faamuulihii ciyaal Xamar ahaay ee xagga aabbahay iyo ciddeeda jirin. Marka xagga ciddeeda baasboorkaa soo qaatay, hadda waa soo laabtay. Waxaa rabaa xeer inaa joogo Xamar ama.
Commentiga ugu horeeyo: warkananaa derisnaanay, gubtuu degan yahay. Saaxiibkiis baa meesha soo gala. Maxaa malaysfashilaha wejigan markaa qiimay maahan weji Afrika ka baxay. Dadka xaasidiin waa way kula dhigooyaan. Maxaa waa la jiro ceelashi biyaha xataa ma tegin wejigan. Baasboor America iska daaya, ma tegin oo taagan yahay. Adoo weji shiid leh aa iska dhigaya weji baasboor leh. Kananuu ekiskeyga yahay, beenlow waaye, wuu iqiyaamay. Gabadha wariyadow ka helay, wuu iska gedgadooyaa. Hortaasaa beeneen maaragtay. Markii gabar nin ay la taaganta, weligaa hadal qaldan iyo sitaan iyo weligaa nin ragaa ku dhihin, haddii kale uu kugu fardi baxaa. Muusoo beenta jooji, weligaa xataa ma bixine. Muuse waa lagu qabtaa umalaynaniyo dad badana mucaarad kugu ah. Wejigan weji diyaasbaro uma eko. Alaabtan madaxa dhulka ka ceshaa la dhahaa qaabka, laakiin hadduu been sheegayo horta ay runtiis aysan ahayn oo wuxuu sheegaya ay been tahay, qaabka u jilay khatar waay. Legend waa ku wataa. Aabaay aabaay. Muuqaalka kalena waxaa waaye arooskan oo waxaa waay daad badan ay ka falceliyeen oo 7000 oo comments laga soo bixiyey. Bisinkiyo reer commentlaana caadi maahan. Marka waxaa isla fiirinaynaa dadka siday u soo tariiqeen reer comments. Waxba ma ka faktaa miya ayagaa isdhehe. Marka intaanan comments ka fiirin, marka hore a isla daawano muuqaalka arooska. Waa kanaa, ila daawe.
Goobta uu ka dhacayo gamka siiya mashxarado, sacabku yaanu kala goyn.
Sacab, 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 sacab. Haye, haye.
Gayaanuunka ayaa guri nabado guurkoodu hagaago guulaystay ayaa loo goreeyey gaafkoode.
Aya.
Goortaan maqlay baan farxad.
Haye.
Bishaaroy gabargaariyaate isigu calafkuu ku geeyey.
Haye.
Galadaxantoo gaaray libintii.
Marka commentiga isla fiirineena dhendhererendhereren isilafaa. Commentiga ugu horeeyo: aroos ma arkee, dad casheeya arkaa. Caadi u dhargeen. Yaa dhahay ragga Soomaaliya romantic maahan? Kaa caabiye. Marka lagu soo dhaariyo ee lagu dhaho romantic iska dhig, tubac mala u qabsanay. Wallaahi sida jalaatada u dhuuqay. Wax walba uu afka u geliyo, wixii ka soo hara asagaa cunaayo. Waaba dhuuna caadiya caruuska. Caadiya maxaa maalintaada haddaa Ka fara macaysani maalin kale maa waxay leeyahay maya, qudaartan iyo alaabtan isku gediya Allah fursadda iyo ku dhaafin. Weligay ma arkin gees gees laisku dhuuqa. Arooskii iigu horreeyay oo moos cunaayo adduunka wax la arkayni. Arooska moos mala cuno horta caada, maxaa qudaarta kale mala cuno, toortaha laftirkiis mala cuno. Adina mooskan soo cun, iyadana way jirtaa, caadi waay. Laxan walbo adi aa saaratid hadduu kuu soconaayo, okay waay. Walaa waa qoslay gabarta biyo camal oo u cabay. Caruuska caawa casho uma baahna, saanuu ku cashee. Waxaan romantic waa dhaafay, magac kalaa loo bixiyo. Maasha Allah, keep going. Arooskaas hambalyo. Lejankan kale, ninkan cadaankaa waaye, waxa waa dadkuu sawiraa, dadkana wuxuu u sawiraa sida emojiga camal oo kale. Emojiyaan dhihini, maxaa la lahaa, anime camal oo u sawiraa, macnaha wuu qalqaluuciyaa Soomaalida. Marka dadka caanka oo badanaa sa sawiraa, Soomaalida usoo daadatay. Marka waxay dhaheen dadka caanka soo sawir. Hadda camal videogan wuxuu soo sawiraa Ugbaad Aragsan. Waa kanaa, fiiri. Ugbaad Aragsan oo sidaan usoo sawiray. Haddana waxay dhaheen Raxmo Xasan camal oo soo sawiray. Markaa fiirsano fiidiyoyaashiisa, fiidiyoyaashu Soomaalida kasoo sameeyey, Raxmo Xasan oo video ka sameeyey iyo Ugbaad Aragsan iyo fanaaniin kale inay yihiin aan u malaynaa, laakiin kuwaana arkay. Intaba waxaa daawatay min milyan, 1,200,000, 1,400,000 aad daawatay. Odaga marka commentiga loo daatay, war waxaan waa la taagayaa dad maahane, intee ka keentay, maxaa waaye waxaa sawiroosid? Marka commentiyaasha loo soo qoray waxaa kamid ahay: "Adeer, jini fara dhaadheer eh waaye kan, laakiin su-aal, Aweys Maambuuq maxaa isku tihiin?" Adi waxaa sawiraysid dhan naga dhaafa saaxiibno. Sheekadu waxaa waaye sawirkaa ii dambeeye, adi horto Aweys Maambuuq maxaa isku tihiin? Sixirooleydii kartoonka ku daawan jiray baad inoo sawirtay. Hadda ka horaa kartoon saasaa camal daawaday. Biliis dhifiq soo samee, 500 oo fiideo in loo diyaariyo. Moora waa ninkan dhiiqa maal waa u gelinatiin. Animaa saa ii sawira inta la dhaho 200 video ama 500 laga soo hal mar hal mar loo soo geliyo. Adeer, waa ku celis, Fartuun baad sawirtay. Waxaan maanaa qaldan mise waa filin kartoon oo Horn Cable ka soo geli jiray? Odayga kala baasiye ay ka dhigeen, waxaan fahmayne naga dhaafay taagan yihiin. Muuqaalkeenna intaasoo ku egyahay. Asxaabta daawashada muuqaalka daawateenna aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, waana idin salaamaa.